Ayaa ku waaqafteen, laakiin waxa weeye dabkana ha qaadinina oo qayb ha ka noqonina, hala gubina, hana aamusina, waayo aamuska waxba ma gubo, hadalku wax ma gubo. Qarankaynu badbaadinaynaa, waana waajibina wada saaran dhammaanteen, inagoon askar buura u gelin sidiisiina dadka cusbitaallada jiijiifiya inta xanuunsanaysa aan siidhi ku dulqaadan iyo eedaanka ku khalkhalin ayaynu qaranka badbaadinaynaaye. Share shaashadana qaraaca, qof walowbana love soo dir. Faraawilka iyo loveka ha ogaado qoladii caddaanka ahayd ee meesha lahayd in meesha love ka socdo dhammaan. Markaa wixii idaacadda taageersan oo dhan, maayo maxaa tiri, jareer iyo jilic iyo shacbiga qaranka, waa shaashada ku qaraaca. Runta lama ogola, runta waa la necbi, runta waa la col. Maxaa ka report garaynaysaa? Shalayba rasuul baan ahay. Afarta huure ciraag fadhiyaan sawtaan rasuul ahaye dadka ilkaa kaga daadinayseen ee koobka ku dhufanayseen shaaxa. Markaanu madaxweynihii hore xisaabino, annagu xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu mid walbana waanu xisaabinaa. Wax la xisaabiyana kana ugu liitaa. 7 sano inagu qaatay kuwii hore inaanu dhaliil u helno, 7 years. Kana sanad buu dumay, isagana waa nin dhintay oo socda. Intay annaga qolfoof meel noo soo saareen, shalayna qolfoof bay go' noo saareen, inoo qariyeen. Buudha, qolada buudhoyinka la yidhaahda ee waddanka Nibaal iyo Law ayaa buuraha dhaadheer waxay soo saaraan meydkii awowgood iyo aabahood. Saasay idhahdaan. Go' yaroo casna way hubiyaan. Sanadku markuu dhammaado bisha kowdeedana gocad bay hubiyaan. Maalintii ololaha lagu jirayna go' yaroo cas buu Ceergaabay noo soo xidha. Shalayna waa kii go' cad xidhnaa. Hadeeg maaha dhaliil madaxweynehan lacay, madaxweynehan lacay. Waar Muusana saasaanu lahayn, saasaanu lahayn, haddana rasuul baanu ahayn. Abi eeg huro Cali Abakarow, miyaa waalantii? Shalayba madaxweynehan wax ka sheegayna sawtaanu rasuul ahayn ee ilaa Maraykan, ilaa America, ilaa meel walba ku dhegaysanayseen, miyaanu xasaanad lahayn? La qabyaalada xumaa kulula qadhaadha nagala dulka. Dhegaysta, dalkaa la badbaadinaya. Kii shalayna dalkun baa la badbaadinaya, maantana dalkun baa la badbaadinaya. Marka annaga saakaana report garayne, xayawaan baa tay markeed waalan tahay haya maya. Shaw odayga ka wada keenteen ha iyo maya. Afarta Cali Abakar iyo saddexda huureed ee dowladda la socdaa, odayga ka wada keenteen ha iyo maya. Shalay rasuulkiinii baanu ahayn. Nin maqaaxi baa yidhi ninka waalan Alcadaala toddobadii ilkood uu ku waayo, magti xaq baa loo kala qaaday. Kii haddana isoo qoraya baan arkay ninka waalan. Mid kale maantana adiga ilkaa kaa daadin. Baashu waa siwa. Kiina waa la qaado, ilkaasaa lagu dhuftay maalin talo feed hadeeg. Marka maxaa ilkaa isaga daadinaysaa? Kii horena ilkaa qalad baa looga daadiyey, kana ilkaa qalad baa looga daadiyey. Dhegaystay xamila beelashana xidha. Wuxuu 4 sanee toddoba Muuse lahaa, sanad bay ku gariireen oy dalkiina ku dumiyeen, talaxuna ku dumiyeen, adeygii hurdayna ag fadhiisteen. Maxaa ku biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Maxaa kusoo biirinaysaa? Sax haliyey islaanta 90 jirka, odayga inanka yarta kale, waxa lala ciro taageersanaa saaxibkay qaraacaya. Maxaa saaka idin waale? Markaa afarta huuray 90% Garxajis wuu diiday ninkane, iyagaana naga dalbaday idaacadda in la shidee. 10 percentiga huurada iyo huubada wataay, maxaa idin waalay ee la qaylinaysaa? Liibaan waa liibaankii, waa rasuulkii shalay toole. Marka Muuse la dhaliilo waa rasuulkii shalay toole. Marka Ciro la dhaliilana qabyaalad. Qabyaaladu waa qarannimadeenne, kor u qaadaay qaylide gubo sidii hal ilmaheeda laga qaaday gubo cabaad. Anuu dukaan macmacaan ma haysto, nin iyo adeerkiina ma aqaano. Anuu qarankaa leeya, xisbiga afraad ee Jamhuuriyadda Somalilandna waana hashii cabaadaysa waaba la faruurya xidhaya. We don't care, we care less. Haddaan dad raalli gelinayo, dukaan macmacaalaha baan furan lahaa. Anigu ma haysto dukaan macmacaala, ma haysto cay. Toddobada reer Sheekh Isxaaqday shalay eryadan, I don't care. Haddii maanta saddex huuraa waaba maxay tihin? Minority tiin, majority baan shalay isla soo xirno. Annaga saaka isaag fadhinaa. Ninka wax ku yeelan baan wax ku tari kara. Saaka waanu wada soconnaa, qarankan wada badbaadinaynaa. Maxaa huubad sheegaysaa markaa? Huuro huuba sheegaysaa. Waan soo qabanaya. Waar beelasha xidha, beelka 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 geejisa. Wuxuu 4 sane sanad buu ku dubayey. Beelka geejista wuxuu waa sanade. Su-aaluna waa furayin, doodana waan idiin furaya. Ahlan wasahlan, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqayaha muraha siyaasadda, doodaha xuquuqal insaanka, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka ee Radio Alcadaala. Waa maalintii koowaad ee sanadka oo aynu ku bilaabanay, haddii Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo, in waxa weeye barnaamijkeenii sanadla ahaa. Waxaan islahaa New York fur, laakiin dadweyne waxay codsadeen oo xalay ay ka wada xanaaqeen, especially beeshii aan kasoo jeeday Garxajis, inaan Cali Abukar kaga tegin oo aan idaacaddii Radio Alcadaala sideediiba ugu wado.
Waana ku mahadsan yihiin shacbigan caaqilka waa heer Jamhuuriyadda Somaliland, meel kastoo dalkii dibaddaba ay joogaan, sida ay shaashada love-ka ugu badiyeen una share gareeyeen. Haddii aad doonayso in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la badbaadiyo, dhaliilahana sare loo qaado, xisbiyada hawshooda gabay ee baarlamaanka iyo guurtida hawshooda gabayna, taageer idaacadda Radio Alcadaala. Waa mahadsan yihiin beelweynta Habar Jeclo. Guri wal oo ay leeyihinba waa lagu dhegeystaa. Beelweynta Habar Awal guri kasta iyo maqaaxi kasta oo ay fadhido waa lagu dhegeystaa. Warkana waan hayaa. Sanjiga Samaroon Siciid idaacadda gebigeedaba iyaday u baxday, halgankoodiina way hogaamisay. Beelweyntii Garxajis 99%, 1%-iga huurada iyo huubada wata mooyaane, waa dad idaacaddii taageeraya. Ogaana in Muuse Biixi uu ka jeclaa Ciro oo uu 20 balli u qoday, oo uu madaxtooyada Oodweyne dhisay, uu madaxtooyada Salaxley dhisay, uu bangiyada waaweyn dhisay, uu maydh dhisay, uu wadadii deegaanadii Habar Jeclaalkay kaga tagtay uu ka qaaday, uu ku geeyey ilaa iyo maydh, ilaa iyo Ceerigaabo noogu keenay, ee uu waxa weeye balliyada iyo dhaamka Oodweyne laga cabayay sameeyey, ee uuna jeclaayuu lahaa abtiyaal fadhiista. Garxajis waxay ogaadeen in Cabdiraxmaan uu beenu sheegay kuna guuray. 27-kii xildhibaan ee Garxajis waxay ogyihiin in laga raacay Xasan Ogaal oo Cali Abakar ah, 425 ciyaal oo Garxajisana Cali Abakar lagu bedelay, 85 Etoobiya Eritrea ka wadaymiyo Farmaajo ilaalinayay, 11 Cali Abakara in laga qaatay oo gooni loo qaaday. Ciyaalkii Muuse Care, Ugaadh Cumar iyo yaryarkii Daawud Garxajis in Cali Abakar intay guryaha ugu tagaan budhaynayaan oy xidhanayaan oy bilabila iska haysanayaan. Mareexaanayna shaqayn mayso. Dhaqan xumo aanu Aadan Madoobe iyo reer Samatar la imanin. Wuxuu yidhi: waa nimaan Xildiid Samatar ahayn xaaweley noqoy. Waar Xildiid Samatar dhaqan xumo uu la iman waayey, dadka guryo ku guran waayeen, xidhxidhi waayeen, oo 20 20 isdaba yaacyo reer Samatara loo waayey, Aadan Madoobena loo waayey, waxay idinka idinku kaliftay maxay tahay? Dadku magadbada xula oo gudub iyo goda weyn laga keenayba. Saddexda Cali Abakar ee Ciro la socdaay, anigu reerkao dhan sheegi maayo, Cali Abakar madaxii saaray, laakiin afarta Cali Abakar ee qabyaalad iyo xumaanta iyo ordaya meel walba yaacaya, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magadbada xula gudubi laga keenayba oo Hargeysaha kusoo rogteenba. Hargeysa ma meesha dhuxusha lagu ururiya? Maya. Qarankan dadka iyagaa leh. Garxajis dhexdiisana lagama mareexamayn karo, foorna majoorana ummadda laguma wadi karo. Cali Abakorkiina 300 oo 3000 oo wiilow Cira buurta saaray ayuu Cabdilaahi Colijoog u iibiyey afar cagaf cagaf, afar iska rogo, soo in afkaab ugu dhiibi wadooyinka ku dhis. Xariirdha kabuurna uu iibi in Haybe iyo raggii oo dhan halkaasaa lagaga dhaqaaqa. 27 xildhibaan buu kaasoo qudhaata ka haysta. Maxay Garxajis kugu rabayaan? Maxaa lagugu rabayaa mareexaanaynta? Tala xumaad uga tagtay, oo taarikh xumaad uga tagtay, oo waxqabad la-aan baad uga tagtay, oo sumcad xumaad uga tagtay, oo sanad gudihii ayaad ku fashilantay. Wejigaagu waxaan ceeb ahayna saa kuumaad soo jiidin. Waxqabadna suuli kaama hayaan. Suuli suuli 8 sano ninkay ciqaabayeen bay wax ka hayaane, suuli kaama hayaan waxqabad. Maxay kugu taageeraan, ay kugu diidaan? Waana sababtay u dalbadeen idaacaddu inay sii shaqayso. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annaga laftiga iyaguna bakti kudaanu noqonayna haddaanu yani idaacad kuu shidano. Wax meeshii ku hadhayba garan mayno. Xukuumaddaadu waa bakti, adigii bakti baa tahay, haddana qarankii baanu lex jeclaysanayna oo aanu yar ilaalinayna. Wax kaloonu la hadlaynana meesha ma jirto. Dadkana ma meyd qaraacano. Dhimanta xukuumaddaadi. Yani qofka munaafiqaana Ilaahay deg deg buu u qabtaa. Diblomaasi mu hayna, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan, munaafiq buu ahaa Cabdiraxmaan. Munaafaqadii baana ku qaraxday. Nifaaqii iyo munaafaqadii baa Cabdiraxmaan saaxiibkay ku qaraxday. Wuxuu yidhi: jid ma la martay, jidiin ma la marto. Marka ereygii munaafiqa halkan sare u qaadi lahayn baanu nidhi diblomaasi. Eeg, daandaan buu ahaa Cabdiraxmaan, markaasaanu nidhi diblomaasi. Eeg, intaan koob Red Bull Cabdiraxmaan soo siiyey iyo saddex kafaya ayaan nidhi waa diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Alla qabyaalada xumaa qushigeeda taasi sax bay ahayd. Ilaa qabyaalad waa qabyaalad. Habar Jeclaan wati Siraaya un keentay. Garxajiska le taarikh xumaa loo keenaya, loo xoqayo afarta ciyaal ee loo xoqayo. Cabdiraxmaan Tuur dowladiisiibaa markiiba fashilantay. Cabdiraxmaan muu fashilmin. Xun iyo xunku dhalay, ninkii Isaaq ku xoreeyey buu ahaa. 6 bilood gudaheed ayuu yidhi cid kale kuma xurmeeyana, Isaaq xorbaati. Taladiisii iyo kartidiisii iyo xiniyihiisii bay ahayd. Isaga iyo abtiga Xasan Ciise Jaamacna waxa weeye way kasoo baxeen shaqadoodii. Waxaana loo doortay 2 sano kumeel gaada guddida SNM, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Kan yaa lagu haystaa? Weliba waktigaa jabhad bay ahayd. Labadii sano markii la dhamaystiray shir baa Boorama lagu qabtay, waqtigu u dhamaaday. In la doortay iyo inaana la doorana waa caadi, laakiin dowladda lagu inqilaabay ma jirto. Waana beenahay Cali Abubakar saaqa suuqa la gelayaan. Kii horaan la inqilaabay, dee kan isagaa is inqilaabay. Yaanu ka qabanaa? Muuse isagaa rasaasaynaya, Habar Jecla isagaa dowladda goboleed ku duldhisay, talaxumada isagaa watee.
Haya isagaa yidhi, haddana maya isagaa yidhi. Mahaadaa qabiiloynu laynaa? Ma mayadaa qabiiloynu laynaa? Ma waan ka noqdaybaa qabiiloynu laynaa? Dadku intaasuu ku dhintay. Maxaa rasaas mau guranaa? Buura mau samaysanaa? Maya, buura mau samaysanaa? Talaxumadiisa sawraysa buura mau samaysanaa? Caaqiladu xidhay xadhiggaa dembi leh qabiilka xadhigga la yidhahdo mau samaysanaa? Ifisaa laynagu keenay, ninkii ifisaa soo xawishay, ifisa laftiisa qorya mau qaadanaa? Buura mau gallaa? Ma ka daba qaylina siidhi mau qaadanaa? Ina Xuseen Jirdiye Ciraa qandaraas ku galay Wajaale oo yidhi Jibriil Abokor baanu ku dulbac mushtaraynaynay. Ma bankaynu qabsanaa? Ma isagaynu qabsanaa? Ma Jirta Xuseen baynu qabsanaa? Mise banka laftiisaynu shiidnaa? Cawska ma gogoynaa? Yaynu qabsanaynaa markaa dowladdeena dumiyey? Yaa dumiyey? Dee talaxumadiisii baa urayso, isagaa is eryaday. Yaa eryaday? Qof Habar Jeclo hadlaya miyaa aragteen? Arab hadlaya miyaa aragteen? Yacni Arabku maydka ma qaraaco, Habar Jeclana maydka ma qaraacdo, Isaaq baktiwas kama yaqaano. Innagana berigii waynu waalayn, waa layna falay, waynu derdernayn, si baynu ahay. Talabaadda inagu nin nool baynu eryanayna, dowladdiisa maynu eryanayno. Isaaq muxuu la aamusay? Mee kaa, mee Kulmiye, mee xisaabtii qaranku, mee baarlamaankii, mee guurtidii? Intuba mayd waxay yidhahdeen baktiga ma kudno. Maxaa laga yaa la hadli? Alcadaalana bakti ku dimayse. Haddii la wada aamusay, haddii la wada aamusay xal maahe. Waxaan leeyahay bal waar wuxuun isu keenkeen intaa waxaan isleeyahay ilay waan xanaaqaya, damiir baa leeyahay, dhiig kulula waan iska leeyahay. Intaa wax isku uruuri baan isleeyahay. Aya, meel kaga warran dowladnimadii warya, meel kaga waran dowladnimadii Isaaq waa kaase. Inta reer Sheekh Saxaaqa igu waafaqsan iyo reer Somalilandna, Cabdiraxmaan intuu garanaya inay dhaaftay, uu daandaan yahay, uu daalaa dhacay, dowladnimadiina baabiiyey, xadkiina Sheekh Isxaaq isugu keenay. Waa Gadabuursi halkaa fadhiyaa Awdal State ka haya Sacad Muuse dushooda. Beritole hadday hub qaataan ay dowladdana dhisaanna, waxa weeye carruurteenu kaadi tegi mayso. Waa Habar Jeclo tignika la dulkeeno, dowladdii la China iyo Jabuuti iyo Jin oo dhani dhisay dushooda la duldhigay. Waa Muuse Ismaaciil oo tignika lala dul fadhiyo. Waa Garxajis oo tignika lala dul fadhiyo. Waa Sheekh Isxaaq, waa ciidankii yaraa ee Salal joogay uu keenay deegaanada Habarawal iyo xeebaha. Waa intaa, waa Sheekh Isxaaq weliba aan kaadi tegaynin xukuumadda Ciro. Waa reer Sheekh Isxaaq oo weliba aan dibadda u baxayn oon kaadi tegaynin. Inanka yaree maanta Sacad Muuse intuu talaabo dilo koob shaaxa kama soo qaadan karo. Adhigiisii hadduu halkaa u dareero dila oo Gadabuursi u dareero, way dilayaan, way xanaaqayaan, way xanaaqsan yihin. Carruurteennii Garxajis hadday duleedka Laas Ceerigaabo qabtaan, tignikaa fadhidiya balaayay jirin, waa la isdilaya, waa la isar fadhiyaa. Habar Jeclo haddii geeloodu ay kaadi tagaan, hartiba isqabsanayaan. Dowladnimadaadu ma Isaaqyuu kaadi tagin bay ahayd? War qarankii Somaliland baa laguu dhiibay, ma Isaaq aan dibadda kusoo kaajaynin? Gobolkuba hadduu dhaco ayaa kuu dowlada. Waa runta, adna beedhimaad baad ku kaadidaa markaa, adna beedhimaan baa ku yaallaya, xafaayad xanuun baa ku haya. Yaad xukumaysaa markaa, Cabdiraxmaanow? Ciddaad ma waxaad is leedahay sanadkan soo socda Sheekh Isxaaq baad xukumi? Haddii aad weydo Laascaanoodna keeni weydo, Booramana kala dejin weydo, ma Isaaq baad xukumi baad is leedahay? Oo Araba cashuur soo bixi, Araba soo bixi cashuurta, Sacad Muuse soo bixi cashuurta, Habar Jeclay soo bixi cashuurta. Hees noocaas ayaad u dhiibi doontaa inankii bike intaasaad u dhiibi. Shalay baad lixanka soo saartay xeegtad hees cuqdadaysane, qabiil baa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, eeg, midnimaa laga guurayaa, rasaas baa loo guurayaa, nolol baa laga guurayaa, soo jeed baa laga guurayaa, hurdaa loo guurayaa, talaa laga guurayaa, habaa loo guurayaa, mayaa laga guurayaa, habaa loo guurayaa, habaa laga guurayaa, mayaa loo guurayaa, nolol baa laga guurayaa, dhimashaa loo guurayaa, xor baa laga guurayaa, ifiisaa loo guurayaa, Macawisley baa laga guurayaa, Waqooyi baraa loo guurayaa, Garxajis baa laga guurayaa, Daarood baa loo guurayaa oo daryo la siinaya, hurdaa laga talaa laga guurayaa, hurdaa loo guurayaa, eeg, raganimaa laga guurayaa, masayr baa loo guurayaa, nolol baa laga guurayaa, gaajaa loo guurayaa, madaxweynea laga guurayaa, xamaal iyo xamuul baa loo guurayaa, xin iyo hinaasaa loo guurayaa,